Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa gobolka Maroodijeex ayaa sheegay in muddo 7 cishaa lagu daray diiwaangelinta barnaamijka shaqo qaran oo ka socota diiwaangelintiisu xafiiska gobolka Maroodijeex iyo guud ahaanba dalka. Waxaana ugu baaqay dhallinyarada waxbaratay ee isugu jira hablo iyo inamo inay ka faa'iidaystaan isdiiwaangelinta barnaamijka shaqo qaran.
Khamiistan maanta ilaa khamiisteeda ayuu xidhmi doonaa. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan dhallinyarada guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, inay u diyaar garoobaan sidii ay uga qayb geli lahaayeen barnaamijkaa oo socon doona wiigga dambe insha Allahu. Hawshu way socotaa, waa idinka arka. Halkan waxaa iska diiwaan geliyey dhallinyaro 1000 ku dhow ayaa hadda soo xaraystay araajidoodii codsiga inay ka qayb galaan barnaamijka shaqo qaran. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu guul kusoo gebagaboobi doono.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi waxa uu ka hadlay faa'iidada ku jirta barnaamijka shaqo qaran iyo waxtarka uu leeyahay dalka iyo guud ahaan dhallinyarada Somaliland.
Barnaamijkaas oo ah runtii barnaamij qiimo badan oo wax badan kusoo kordhin doona dhallinyarada Somaliland. Waxay gelayaan 3 bilood oo tababara. Markay tababarkaa dhammaystaanna waxay gelayaan 9 bilood oo shaqo qarana. 9-kaa bilood markay dhammaystaanna waxay ka mid noqon doonaan shaqaalaha dowladda ee laamaha kala duwan, ciidamada, wasaaradaha dowladda iyo dhammaan laamaha dowladda.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.